محمد عليه السلام.
تعلق تعلق بآل الهدى وقل لي لعدو اشتري.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
تعلق تعلق بآل الهدى وقل لي لعدو اشتري. يا ابو يا ابو معك يا مدعي يا مدعي.
Dowladda Hirshabelle ayaa ku guuleysatay in si rasmi ah loo soo afjaro colaaddii muddada dheer ka dhex taagneyd bulshada wada degta deegaanada Baaroweyne iyo Mareerey kadib dadaallo nabadeed oo miro dhal ah. Gudoomiyaha degmada Jowhar Duqa caasimadda Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baarey oo ay weheliyaan xogeyaha dowladda hoose ee degmada Jowhar Maxamed Abuukar Cali, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo culimadiinka ayaa maanta gaaray tuulada Baaroweyne halkaasi oo lagu soo gabagabeeyey colaadda. Intii uu socday kulanka nabadeynta waxaa la isugu keenay odayaasha labada dhinac, waxaana la isla qaatay nabad iyo isafgarad buuxa. Dhinacyadu waxay sidoo kale ku heshiiyeen in arrimaha weli harsan lagu xalliyo wadahadal iyo wada shaqayn joogto ah si loo xaqiijiyo xasilooni waarta. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha labada dhinac ayaa goobta ka hadlay iyagoo muujiyay diyaargarow buuxa oo ku aaddan ilaalinta nabadda.
Waxaa la soo afjari colaaddii oo taali Mareeri iyo Baarow. Maanta waa soo afjarantay Mareeri iyo Baarow. Maanta uka walaale dad oo wehel iyo walaal uka iskule e. Waxaan jecelnahay baqayda dhiman hadduu Ilaah yaraa. Waxaan ka sugaynahay maamulka, guddoomiyaha degmada oo ah duq magaalada.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay heshiiskii ama colaaddii meeshaan ka jirtay labada tuulo. Maanta waxaan ku soo gabagabeynay inaan nabad qaadanay labada tuulo oo maantana farxsannahay oo aad iyo aad u faraxsannahay.
Alxamdulilah, colaadihii Mareerey iyo Baaroweyne berigay naga afjarmeen. Walaalnimadayni iyo abtigoo ay samoydayni meeshayday noo joogtaa. Asal walaalaan ahayn, dadaan iskuhayn diri. Alxamdulilah, hadda wixiina waa laga yimid. Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha degmada, alxamdulilah, xildhibaanadooda iyo wasiiradooda.
Hirshabeelle, duqu magaalada waa isla joognaay, wax naga maqan malaha, waana ku heshiinay, gacmaha isqabsanay. Wixii kaloo dhimanne Ilaahay anoo dhammaystiro. Dadaal Ilaahay yaraa waa dadaalena, anagane lamada meel gacmaha is haysanay.
Beesha Baare iyo beesha Mare Waaqbiyo, tuulada Baaro iyo tuulada Mareere, ina sabca wadhacanku hadda ay ku yihiin oo waqaal ku ay ku heshiiyeen oo wixii culays ka dhacay, alxamdu rabbil caalamiin, shukr Ilaahay naga soo kabo, Ilaahay naga kabo karee oo mar dambe Ilaahay tawfiiq Ilaahayna waafajiyo. Aan Ilaahay aan mahadiisa aan leeyahay. Gudoomiye Ismaan Baari ayaa aad iyo aad ugu guuleystay.
Gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada wax weyn uu ka qabtay wixii karaankiisa ah. Salaanta uu noo soo diri madaxweyne Hirshabeelle inuu fariin u soo diri, fariintiisa waana loo soo gudbi, waana ku mahadsan yahay. Anigana waxaan codsanaynaa fariinta naga bixaysa labadayna tuulo inuu nala qaato. Tuulooyinka waxay qabaan waddooyin ma haystaan, waxay rabaan wax walbay u baahan yihiin.
Waxaa la yidhi wax walbaba carabkaada ama xumo walaalku daaweey ama xaraf Qur'aan ku akhri. Wax aga fali badan ma laha. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo dadka oo beesha Baaro iyo beesha Mareerey. Alxamdulilah, wax weyn bay ka qabteen. Wixii dhiman oo baqayna in ay dhammaystiraan ayakan ka rajeeynaa, Ilaahay ka rajeeynay. Waxaanse jecelnahay in wax loo qabto dadkan. Waa dad iska tawaalaysan oo beeraley ah.
Waxaan leeyahay reer Baarow, tolweynaa tahay, Mareerey, idinkana yabadhaalaa tihiin. Waxaan rabnaay shali sidii jiri jirti iyo si karoon in ma aragta beriga, alxamdulilaahi, ay idinka dhex dhacdo. Laga bilaabo saacan odayaashii waana keeneen adduunka aynaan qabsanayna ay naqanin in lasu yimaado, la shirbo hal biri hala shirbo. Ramadaanka intii la gaarin hal biri reer Baarow iyo reer Mareerey hal biri hala shiro, hala shirbo, adduunkana ani laga fiirsado.
Walaalahayna Baarow iyo Mareerey oo naga qaatay maanta inaan ka hadalno arrimaha ka dhexeeyey, nuunu ayiday inay naga qaataan wax alla waxaan u soo sheegnay. Haddana aad iyo aadaan ugu mahadnoqeynahay dowladdan sharaftalena, kheyr Allah siiyo.
Waa soo awadi gurigiisaas keena, qoryihii waa ku deji, libaaxiina waa baxay. Marka Abaa Yaziidulbasdaani waxaa isku gaari sabar isku gaari intaas. Marka aasku gaari maana nin qaada kara ma jiraa waaye inay naagtiisa meel sidaan oo kale oo majmaca ugu imaanayso oy leedahay, "Waryaahe, dantaadii maad ilowda, maxaad meeshaan barar ugu leedahay?" Nin qaada kara ma jiraa waay. Sabraa lagu qaatay. Hadda walaalahayni culimadana waa noo wacdisay, khayr Allah siiyo. Kastaas yaroo qisada aan mataqaanaa ku dari, wacdi kaloo loogu noqonayo ma jirto.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukro culamaa udiinkii noo wacdiyey.
Farxaddii ay ku warrameen, farxaddaasaan la qaybsahaynay. Farxadda ay joogaan Mareerey iyo Baarow, farxadda ay joogaanaan annagana odayaalkii haddii aan nahay iyo guddoomiyihii oo naga horreeyo, farxaddaasaan la qaybsahaynay. Waxaan rabnaay guddoomiyaha iyo odayaalkii, xildhibaanadii maanta haddii ee gogoshaan oo Tolweyne Baarow oon iskugu nimid oo ay nala jiraan Yabadhaal, Mareerey oo ay nala jiraan, maanta wixii ka dambeeyo colaad waa dhammaatay.
Waxaa sidoo kale hadallo dhiirigelin iyo bogaadin ah halkaasi ka jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas'uuliyiinta kale ee goobta ku sugnaa.
Marka waxaan rabnaa wanaaggaas in la qaato, lees cafiyo, laabaha leesu furo, sida hadda wanaagga iyo quruxda idinka muuqata iyo iimaanka. Alxamdu lilaahi, waxaad tihiin dad maanta oo aabba iyo waxaa isku wiil isku eh ayaa tihiin. Waxaan rabnaay inshaa Allahu sida haddaba aad u qaadateen wanaaggaas in loo qaato, leesla saamaxo, lis cafiyo oo laabta leeskugu furo.
Waxaan rabnaa marka inaad qaraabo waa mahadsantihiin sidaad isugu timideenna, tawfiiqdan Allah isugu kayna keeno, muraadkii Allah sahlo, colaad dambana inaysan noo soo naqan, midaana meeshaa nooga dhammaato. Wax walbo jiri doonana adduunya moogtaa, culeys waa imaanaa, markuu yimaadana inaan iskaga un layskaga yimaado leeraa war meel hebel culeys ha ka soo muuqdo ayaan rajaynaynaa.
Maa yusiibu almuslimu min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa adan walaa qamin xata shawkata yushaakuhaa ilaa kafaraha Allahu biha khadaayaahu. Xadiiska micnihiisu wuxuu yahay qofka muslimka ah ma dhibaatoodo, ma noogo, ma daalo, ma tiiraanyoodo, ma welwelo, ilaa haddee qodax ay muddo, xataa qodax ay muddo, qodaxdaas Ilaahay wuxuu ugu dembi dhaaf, dembi dhaaf ayuu ugu samaynayaa. Qodaxdaas ku mudday ayaa Ilaahay kugu dembi dhaafayaa dhibkaas ku gaaray. Mar kastana waxaa nalaga rabaa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaan Alla u laabano. Laabashada Alla ayaa muhiim ah.
Gabagabadiina, gudoomiyaha degmada Jowhar duqa caasimadda Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa uga mahadceliyey bulshada labada tuulo, gaar ahaana odayaasha dhaqanka, culimadiinka iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay dadaalada nabadeynta, isagoo ku bogaadiyey doorkii ay ka qaateen adkeynta nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Gudoomiyuhu wuxuu si gaar ah ugu mahadceliyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe doorkii hogaamineed ee uu ka qaatay dadaalada nabadeynta iyo sidoo kaleente hay'adda IOM oo iyadana door muuqda ka qaadatay hirgelinta heshiiskan.
Maanta farxadda aad iga badan. Waxaan rabaa in Ilaahay hadduu yidhaahdo in la isku laab xaaro si walaaltinimo leh. Waxaana deeqo Allah subxaana wa tacaala, waxaana deeqo diinta Islaamka inaan ku dhaqannaana deeqdo, waxaana deeqdo walaaltinimo u dhalani in magaciisi ayna deeqdo, waxaana deeqo dhulkan ballaaran oo Ilaahay khayraadka ku manaystay. Jowhar shalay waxaa la dhihi jiray hooyadii wax soo saarka dalka waaye. Maantana waa magaciisi waa liidannahay. Waxaan u liidannahay colaadda gudaha ee waaye, inay gudaha colaadda ka jirto iyo qabiilka la isku dagaalayo, ina magaciisi sida Ilaahay hanugu anfaco aayadihii Qur-aanka ahaa iyo xadiisyadii ay soo jeediyeen culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka ay soo jeediyeen, in nabada deeqdaan rabnaay. Yaan magaciisii xusuus dib yaan loo raacin. Wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhacay waa dhaceen, dib yaan loo xasuusanin. Waxaana jecelnahay hadduu Al yidhaahdo in naloo soo jeediyo heshiiskeynii aan ku soo heshiini, aan rabno inaan ku dhammaystirno colaaddii meeshaan ka jirtay aan ku dhammaystirno. Waxaa kaloo si gaara u codsanaa in labada tuulo guddigooda in ay dhinac u baxaan, ay ka hadlaan horumarka loo qaban lahay oo si wada jir ah ay magaciisii ay u codsanayiin maamulka degmada, kan stateka, kan gobolka.
Nabadda iyo wada noolaanshiyaha ayaa ah saldhigga horumarka. Dowladda Hirshabelle waxay xaqiijisay in ay sii wadi doonto taageerada iyo kormeerka si heshiisku u noqdo mid waara. Abuukar Cali Cadaawe, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, deegaanka Baaroweyne ee magaalada Jowhar.